أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Markaan tababarno wax kastoo markii lalo yaraanta ku tababarnaa. Marka wax kastoo Daarusalaam joogo xaaladooda okay waay.
Daawadayaal, ciid wanaagsan mar kale. Waa maalinta koowaad Ciidul Adxa guud ahaan dalka looga dabaaldegay, sidoo kale caalamul islaami. Beertan oo ah beerta Daarusalaam ee dalxiis waxay ka mid tahay beeraha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho oo dadka xilliyada ciidda iyo xilliyada nasiinada waa halkan ay usoo damaashaa tagaan. Maanta oo ah maalinka koowaad waxaa soo xaadiray dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo ka kala yimid degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxa ay soo wateen carruurtooda iyo ehladooda si halkan waqti ay ugu qaataan. Qaar ka mid ah dadka halkan ka soo qayb galay oo nala hadlay Goobjoog waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin maalinta koowaad in beerta Daarusalaam oo ah beer dalxiis oo aad u qurux badan ay halkaani soo xaadiraan.
Wallahi eed eeda aan faylata, maasha Allah, eed eedan aan ka faraxsana, walwalbana yaala, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi wax walbaa yaala, maasha Allah, sida maska dhajiga iyo libaaxa iyo walwalba yaalan, maasha Allah. Meel eed aan fayloay inti lakooy lakatamaashaada dadkan wali laha ha ku dhawaada sifaylna ha ku dhawaada, insha Allah. Hadda xoogaa way hasta sii badadeen, eeda aan sii badadeen, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Run ahaantii waan ku faraxsannahay Daarusalaam inay degmo noqoto, haddana ay noqoto beer dadka waxaa waaye u imaadaan farxad iyo damaashaad waqti lagu qaato, qeybo badan oo kala duwan oo ka kooban yihiin, ay ugu muhiimsan tahay qeybta dadka waaweyn, waxaa ugu muhiimsan qeybta xayawaanada. Aad baan waxaa waaye ugu faraxsanahay.
Wadaaga meeshan waxaan ka salaamayaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, iyo siqaas waxaa u salaamayaa xaaskayga oo jirto Kenya oo la dhaho Cabdullaahi Maxamed. Waxaa waaye waxaa ku leeyahay xabiibi waa ku jeclahay. Wallahi waxaa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum khayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waa ku mahadsan, alxamdulilah, na soo gaarsiiyey annagoo muslimiin ah ciida wanaagsan, ciidul adxaa. Alxamdulilah, muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala hana gaarsiiyey ciidii kale annagoo muslimiin ah oo waxa weeyaan islaamnimadii iyo ku sugan diinka islaamka ilaahay una siiyey. Alxamdulilah, TV wanaagsan insha Allah waa salaamaya ayagana.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan aan ku dukano, iyadoo maanta Daarusalaam deegaan ahayd, haddana ay noqotay degmo. Aniga waxaa ka mid ahay dadka deegaanka Daarusalaam degnaay oo maantana degmo ee noqotay. Marka aad ugu faraxsanahay.
Wallaahi asxaabteyda waan salaamayaa, waalidiinteyda, walaalahay, inta dhammaan muslimiinta anaa wada salaamaya. Khaas ahaan waxaan sii salaamayaa walaashay iga yar oo gobol jirta ee halkaan ka salaamaya. Si gaar ah sii salaamaya ehelka, saaxiibada, walaalkay igu weyn, saaxiibadey, nin igu qaali ah oo halkan asana aan ka salaamaya.
Hambalyada ciidda waxaan la wadaagaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliya, oo ummadda muslimiinta dhan, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan qoyskayga iyo familkayga. Waxaan aad halkan uga salaamayaa hooyo Xaawo Ibraahim iyo aabbo Saciid Aadan oon hadda ila joogin oo gobol ku ciidaya. Waxaan leeyahay qalbigaan idkala ciidayaa, farxad ku ciida. Waxaan si gaara aan meeshaan uga salaamaa wiilkayga Maahir Mustafa Saciid. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, aabbo.
Waxaan balay cid u dirayaa anoo ka faysan jaaniskan dhammaan muslimiinta meel walba joogaan, khaasatan labadeeda waalid ee ugu horeysa hooyadii Khadiija Cabdi Cumar iyo waalidkii labaad Axmed Saciid Cali Carabow iyo dhammaan asxaabteeda qaraabada meel walba joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Hoosenab iyo aabahey iyo aayadey iyo abtiyaashey iyo walaal walaalo Hoosenab aadee Farxaan iyo Fardooso iyo Farxi iyo Xamdi.
Horta ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteyda iyo asxaabteyda dhammaan. Aad iyo aad waan ii jecelahay, ciid wanaagsan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa abtigay macaan dalka dibadiisa ku maqan. Abtiyo, aad baan kuu jecelahay.
Insha Allah aad iyo aad ayaa u farxanahay. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan meeshaan ciid mubaarak ugu dirayaa dhammaan ehelkeyga iyo asxaabteyda, dhammaan familkeyga iyo habaryaashay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaa salaamayaa familkeyga, asxaabteeda dhammaantood. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay farxad iyo bashbash barwaaqo Ilaahay nuu gaarsiiyo.
Maanta waxay kaga duwan tahay Daarusalaam, waxaa loo aqoonsaday degmo, taas oo ka mid noqonaysa degmooyinka gobolka Banaadir. Wiishkan iga dambeeyay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sanadkan lagu soo kordhiyay beerta, waxaana loo ekeysiyey sida diyaaradda oo kale. Sida ay ujeedaan dhabarkeyga dambe hadda waxaa ka soo degay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo si tijaabo ah maanta wiishkani loogu tijaabiyey. Haddaba qaar ka mid ah dadka halkan kasoo qayb galay waxa ay sheegeen inay u mahad celinayaan beerta Daarusalaam oo u diyaarisay goobo nasiino iyo sidoo kale meelo kale ku damaashaadaan. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.